Qol hoosta laga xidhay ma garanayo kalfadhiga saxaafadda warmintiina saxaafadda joogta waa tii mobiladu. Anigu carruur yaroo TikTok aynu nahay inagu. Maxamed Case wuxuu sameeyey in uu kootarabaan ku shaqeeyo, annaguna xalaal baan ku saarnay. Haddii warqadda uu soo saaray wasiirkuna waa sharci darro, waana indha la'aan.
Xildhibaan Aadan Dirir oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa halkan iyo ah magaalada Burco warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka hadlay kalfadhigii maanta ka dhacay dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo lagu doortay maayar ku-xigeen cusub, sidoo kalena xilka lagaga qaaday maayar ku-xigeenkii hore. Haddaba xildhibaanka ayaa ku tilmaamay kalfadhigaasi midaan sharci ahayn, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kalfadhi dhacay oo anigu waan ogahaynaa ma jiro. Kalfadhi caadiya iyo kalfadhi aan caadi ahayn iyo kalfadhi degmada lagu shaqaynayo iyo kalfadhi degmada lagu bedelaya toona ma jirto. Guux siyaasadeed baa magaalada ka jiray baryahanba. Guuxaa siyaasadeedna waa degmada Burco ku saabsanaa, golaha iyaga deegaankana waa ku saabsanaa. Marka waxaa jiray
Xildhibaanka golaha, miyaydaan golaha isu warhayn adigu?
Yes, war isu war haynaa.
Haddana maxaad u ogaan weyday kalfadhigaa dhacay maanta?
Wuxuu aan u ogaan waayey ninka la yidhahdo maayar ku-xigeenka, maayarka degmada Burco waan wada hadalnay xalay oo dhan baan wada hadlaynay. Wuxuu igu yidhi kalfadhi dhacaya ma jiro. Adeer ukaada ayaa loo saaxib. Wuxuu igu yidhi walaalkayo xanuunsanaya ayaa Hargeysa u qaadaya, 4ta habeennimo ayaan guureynayaadoo Hargeysa qabanaya. Maayar ku-xigeenka anigu han baa lahaa, maayar ku-xigeenkana waan u sharaxnaa, waan doonayey. Guddoomiyaha degmadana isagaa ahaa, maayarkana isagaa ahaa. Xalayto 9kii baan wada hadlaynay. Waxaan ku wada hadalnay in Rabadaantu baxdo, isna uu ninkaa xanuunsanaya Ilaahay ha shaafiye, walaalaa yihiin, uu qaado Hargeysa qabadsiiyo. Aroortii kalfadhi dhacaya oo uu hayaana aanay jirin. Waxaa saaka ay soo gaadhay markaas 6dii subaxnimo in kalfadhi la qabanayo. Markaa soo tukaday ayaa lagu yidhi kalfadhaa la qabanaya. Dee ninka iga yaqaan ha qabtan ku yidhi, anigu ula tegi maayo, halkaan u dhaaf maaye, dee Maxamed Casi ha qabto. Waxaa meesha markaa yaallaa horta waa marka koowaadee kalfadhigani waa xaaraan maqdaca. Wuxuu xaaraan maqdaca ku yahay shuruudihii loogu talagalay ma soo marin. Horta koowaadee ninka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda horumarinta degmooyinka iyo gobollada Xasan Macallin, shalay maaha doraad baan wada joognay. Waxaan u geynay eedeyn ku saabsan labadii nin ee maanta maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba ayaan u geynay. Waanu naga aqbalay, waanu naga guddoomay, waanu nala soo hadlayaa buu. Barasab gobolka Togdheerna waan u geynay. Taas markay halkaa marayso waxaa soo baxday baa la yidhi warqad uu xildhibaan Mustafa Calis uu wareejinayo Facebooka, uu leeyahay waxbaa la ogolaaday. War lama ogolaan, tanna waa sharci darro. Haddii warqadda uu soo saaray wasiirkuna waa sharci darro, waana indha la'aan. Waxaana indha la'aan ku tahay oo aan caddeynayaa marka warqadda waxaa ku siixan 26-ka bisha saddexaad isla maantaba ah. Xaq wuxuu leeyahay cidda xilka laga qaadaya in loo geeyo, loo gudbiyo, eedantana loo raaciyo. Guddoomiyaha degmaduna xaq wuxuu u leeyahay inuu 12-ka xildhibaano kale u yeedho, isla markaana warqad ogeysiina saacadda kalfadhiga uu qabanayo uu u diro. Waxaa xaq loo leeyahay taliyaha qaybta in la ogeysiiyo. Waxaa xaq loo leeyahay barasaabka gobolka Togdheer in la ogeysiiyo. Waxaa xaq loo leeyahay in la ogeysiiyo xogeyaha dowladda hoose. Intaa midna may dhicin dee. Marka Maxamed Case wuxuu sameeyey in uu kootarabaan ku shaqeeyo, annaguna xalaal baan ku saarnay. Anaa saaray meesha, xalaal baan ku saaray. Wuxuu dabcay inuu dee xildhibaanada u kala eexdo, halkii kala cabtana waynu eegi doonaa. Tanina waxaa magaalada jooga oo dee reer Somaliland baynu nahay, shuruuc baynu ku kala dabaalnaa. Xeer 23 xeer la yidhahdaa annagu aan isku maamulnaa. Xeerkaas sifihii sharciga ahaa marka loo maro in maayarka la doorto, dee aqlaabiyad baa lagu doortaa, maayar ku-xigeenkana aqlaabiyad baa lagu doortaa. Aqlaabiyadda laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa in loo maro sifihii sharciga ahaa oo ku saabsanayd in la ogeysiiyo ciddii xaq u leh, xildhibaanada la ogeysiiyo, kan la soo eedeeyey la ogeysiiyo, barasaabka gobolka la ogeysiiyo. Barasaabka xalay oo dhan waan wada joognay Rabaax ilaa iyo 4tii habeenimo wada hadlaynay. Wax ka fadhiyo la qabanayana ma jiro, waana madaxweyne gobolka. Marka dee annagu qol hoosta laga xidhay ma garanayo kalfadhiga saxaafadda warmintiina saxaafadda joogta waa tii midinka saxaafadda miyadan saxaafadda reer Somaliland hayn. Annaga markii nala dooranayay aan maxaase dooranay, Gobolka joognay walaa miyaad Maxamed ninka la mooto saaxib, miyaa saacad lagu sugayn? Macaanayo miyaa lagu sugayn? Oo markaa ma inagu ma digsi dabadii baan ku shaqaynaa? Waxaasi waa waxba kama jiraan. Kalfadhi de mobiladu anigu ma carruur yaroo TikTok aynu nahay, inagu hablo yaroo dilba kuro yahay TikTok ku jirayna. Miyaynan degmada Burco loo shaqaynayn? Miyaan waxaan sifo official ah u baahnayn? Waxba kama jiraan. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku idhahdaa wasiirka iyo wasiirka amniga iyo barasaabku haddii dee ay wax qaribayaan, dee iyaga u taalla.
Axmed Mishaawi, MMTV, Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.